Wasiirka caafimaadka ee Puntland, Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, iyo dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah ayaa ka hadlay dhakhaatiir la sheegay in gobolkaasi ay ka howlgalaan, iyagoo u sheega dadka xanuunada haya iyagoon wax baaritaana samayn. Warbixintan waxaa Gaalkacyo kasoo diray weriye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Maanta ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay Doctor Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, waxa uuna shirkaa uga hadlayay rag dhakhaatiir sheegtay, kuwaas oo sheegaya xanuunka qofku qabo iyagoo aan wax baaritaana ku samayn. Dhakhtarka oo arrintaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan iskugu wacay shir jaraa'ideed mataqaanaa si aan idinku soo bandhigo dhibaato weyn oo dhulkii ka jidha oo aan u adkeysan kari waayey, haddana horay aan uga hadlay. Waxaa weeye nimankan takhtariin isku sheega ah oo dhulkii yimaada oo dadkeennii mataqaanaa gumaystay oo dadkeennii baabi'iyey oo sumeeyey. Yaan waxaan doonahayaa, bacdamaaba dowladdii ay wax ka qaban kari weysay, in aan miidiyada ugu isticmaalo. Saad u aragteen dadkiin badindiinba, ninkaanu wuxuu haystaa laptop, waa computerka, personal computerka la iska qaato lagu shaqaysto. Program baa ugu jira, programkaas buu usoo saaraa. Qofkana gacanta wuxuu u geliyaa remote controlka, masawiro ugu jira oo dad oo skeleton iyo qof physical mataqaanaa figureskeedii qofka masawirkiisiibaa usoo baxaya. Qofkii oo halkaa iska fadhiyo, iska labisan oo waxba lagu qabano, waxba la saarin, oo uu leeyahay waa kaas korkiinii fallaarta oo isagoo controlhaya oo haystana ku haysta meesha ay qofka ka sheeganayso iyo korkii uga aadinahaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Ha, waa meeshaas meesha laga haya," isaguna uu farta ugu fallaarta ugu fiiqahaya. Leeyahay dadka waxaan ku leeyahay marka anigu waxaan leeyahay dadka, waxaan ku leeyahay dhibanayaasha iska jira, ha aadinina dakhtar aynan hubinin oo aan yacni dowladduna ayan diiwaangelin oo mataqaana ayan certificatekeediyo documentkeediyo ayan diiwaangelin oo ayan u saxi inuu shaqayn karo, ha aadinina. Dowladdana iyo baarlamaankana waxaan wareysanaynaa si degdega in problemkan wax looga qabto.
Waxa uuna saxaafadda warqadihii ay isticmaalayeen nimankaasi. Intaas kadib ayaa waxaa asna arrintaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Cali Cabdullaahi.
Arrintaasi waa arrin jirta weeye. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladduna guud ahaan siyaasad bay ka leeyihiin ah marka ugu horeysa bal in horta markii ugu qawaaniintii lagu xakameyn lahaa howlaha noocaasa marka hore dowladdu ay samayso. Waxaad la socotiin in wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay qawaaniintii hawsha iyadaa ama qaabkii loo xakameyn lahaa daawada dhacday ee dalka mar walba ee la keenayo ama kuwa aan tayada lahayn, dhakhaatiirta beenta ee dadka sheeganaya inay dhakhaatiir yihiin oo qaar badan ajnabi ay yihiin. Arrintaasi dadaalkeeda wuu socdaa, xeerkiina waa la diyaariyey, baarlamaanka ayaan u gudbinay. Nasiib darro baarlamaanku waa nagu soo celiyey isagoo aan noo qeexin sababta rasmiga ee ka dambeysa soo celintaas. Waxaanu rabnaa inaan mar labaad ku celinno bisha tan, haddii Rabbi idmo, dabayaaqadeeda.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.